Weligaa ma maqashay buur ay jimanku degan yihiin? Buurtan, saaxiib, waxay ku taallaa dalka Sacuudi Carabiya, waxayna leedahay sheekooyin aad u cabsi badan. Maanta waxaan idiin sheegayaa mid ka mid ah sheekooyinkaas. Run ahaantii, sheekooyinka laga sheegay buurtan waxay u eeg yihiin wax mala-awaal ah. Dad badan ayaa isku raacay in buurtan ay jiman degan yihiin. Waxaa kaloo la sheegay in gudaha buurtan ay ku jiraan hanti badan, dahab, dhagaxyo qaali ah, laakiin waxaa ilaalinaya jin. Sheekadan maanta waa mid dhab ah oo aad u cabsi badan, waxayna ka dhacday Sacuudi Carabiya. Iminkana aynu gudagalno. Buurtan aan ka hadlayno waxaa la yidhaahdaa Jabal al-Duqm. Waxaa la sheegay in magacan uu ka yimid boqor jin ah oo la yidhaahdo Daqam, kaasoo ilaaliya buurta. Buurtan waxay ku taallaa gobolka Jasaan ee Sacuudi Carabiya. Inkastoo ay jiraan sheekooyin cabsi leh, haddana waa meel dalxiis oo dad badani booqdaan. Laakiin waxa ugu yaabka badan waa, waxaa la sheegay marka aad tagto buurtan, waxaad heli doontaa laba albaab. Mid ka mid ah albaabkaas wuxuu ku geyn doonaa boqortooyada jinka. Albaabka labaadna wuxuu ku geyn doonaa dahab, qasnado iyo dhagaxaan qaali ah. Mid ka mid ah haddaad gasho, daawade, waxaa hubaal ah in aadan soo noqon doonin. Waxaa kaloo jirta sheeko sheegaysa waxa buurtan ku dhex jira dhagax weyn oo leh god yar oo haro leh. Halkaasna waxaa ilaalinaya mas aad u weyn, qofkii galana nolol kuma soo laabanayo. Haddaba aanu gudagallo sheekada dhabta ah. Mid ka mid ah sheekooyinka ugu caansan, sheekada ku faaftay dadka magaalada deggan, waxaa jiray nin adhijir ahaa oo xoolo ku ilaalin jiray meel buurtan u dhow. Haddaba maalin ayaa si lama filaan ah loo waayey. 2 sanno ayuu maqnaa, cid ogna ma jirin halka uu ku maqnaa. Muddo kadib ayuu dib ugu soo laabtay, laakiin muuqaalkiisu wuxuu ahaa mid la yaab leh oo daalan oo tacbaan ah, timihiisuna cad yihiin, xitaa dharkiisuna way jeexjeexan yihiin, ilkihiisuna way jajaban yihiin, muuqaalkiisana waa laga cabsanayay. Markay dadka deegaanku ay arkeen, way ka naxeen muuqaalkiisa cabsida leh. Waxay bilaabeen inay weydiiyaan muddada intaa leeg halkuu ku maqnaa. Wuxuu adhijirku u sheegay inuu adhiga ku ilaalinayay meel buurta u dhow. Muddo kadibna wuxuu go'aansaday inuu fadhiisto. Wuxuu soo saartay siidhigiisii yaraa si uu wax yar ugu ciyaaro. Wuxuu bilaabay inuu ku ciyaaro muddo dheer ilaa ay qorraxdu bilowday inay dhacdo, laakiin si lama filaan ah ayuu hareerihiisa u eegay. Wuxuu arkay koox jin ah, muuqaalkooduna yahay mid cabsi leh, waxayna ugu wareegsan yihiin sida goobadoo kale. Iyagoo fadhiya ayay ciyaarayaan, waxayna aad ugu raaxaysanayaan baashan yaree uu afuufayo. Dabcan dadku ma rumaysan hadalladan adhijirkan, waxayna ku tilmaameen inuu waashay, waxayna idhaahdeen waa nin waalan mar hadduu hadalladan ku hadlayo. Kadib waxay weydiiyeen sababta ay ilkihiisu uga jabeen. Wuxuu ku idhi, labadii sanne ee aan la noolaa jimanka, waxaan cuni jiray cuntadooda, taasoo ahayd dhuxul iyo qashin. Wuxuuna sheegay in ay cuntada u cunin sidiinoo kale. Waxaa qasab ku noqotay inuu cuno dhuxusha si uu gaajo darteed u dhiman. Adhijirku wuxuu leeyahay, mar ayaan jeclaaday inaan cuno cunto dabiici ah, sidaa darteed waxaan jinka weydiistay nooc ka mid ah rootida la yidhaahdo daakhil. Dhab ahaantii mid ka mid ah jinka ayaa tegay, wuxuuna u keenay rootidii. Markaas adhijirkii ayaa weydiiyey, wuxuu ku idhi, halkeed ka keentay rootida? Jinkii ayaa ugu jawaabay, waxaan ka keenay gurigaaga, waana guriga adhijirka. Run ahaantii markuu adhijirku ku idhi hadalkan, qoyskii gebi ahaan way naxeen, sababtoo ah maalin maalmaha ka mid ah ayay miiska dul saareen rooti, kadibna rootidii ayay waayeen. Dadku waxay bilaabeen inay weydiiyaan qaabka uu jinku u eeg yahay, wuxuuna u sheegay inuu qaabkoodu yahay sida aadanahoo kale, laakiin waxaan ku kala duwannahay indhaha. Indhahoodu waa indho dab ah oo cascas, waxayna jecel yihiin muusiqa qoobka ciyaarka, gaar ahaan muusiqa la afuufo. Waana sababta maalintii uu ku ciyaarayay bahasha yar ay u haraareeyeen. Haddaba siduu u soo laabtay adhijirku? Wuxuu yidhi, maalin maalimaha ka mid ah roob ayaa da'ayay, onkod ayuu maqlay. Wuxuu yidhi bismillaah, kadibna si lama filaan ah ayuu u suuxay. Markuu soo toosay wuxuu is arkay isagoo buurta ka baxsan oo tuulada dhexdeeda jooga.
Haddaba sheekadan waxaa loo arkaa mid ka mid ah sheekooyinka ugu caansan buurtan Aldaqam. Iminkana aynu bilowno sheekada labaad. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa jiray nin la odhan jiray Axmed. Axmed wuxuu shaqada ka soo laabtay qiyaastii 3dii habeennimo. Intuu waddada ku jiray wuxuu ag maray buurta Daqam. Axmed si caadi ah ayuu gaadhiga u waday. Kadibna wuxuu maqlay qaylada taayirka gaadhiga. Wuxuu u eekaa sida qaraxa. Gaadhiguna daawaha ayuu dhulka ku xoqayaa. Gaadhigu wuxuu bilaabay inuu ka leexdo jidka, taasoo ku qasabtay Axmed inuu joojiyo si uu uga beddelo taayirka. Sidaan kuu sheegayba, Axmed wuxuu ku sugan yahay waddada buurta Aldaqam. Kadib gaadhigii ayuu joojiyey dhanka midig, wuxuuna furay qaybta gaadhiga taayirka dheeraadka ah la dhigo. Haddaba intuu shaqaynayey wuxuu arkay shay madow oo hor taagan. Waxaan madow ee la yaabka leh si tartiib tartiib ah ayuu ugu soo dhowaanayaa Axmed. Shaygan si la yaab leh oo cabsi leh ayuu u dhaqdhaqaaqayaa, laakiin muuqaalkiisu ma muuqdo sababtoo ah goobtan gebigeeduba waa mugdi. Markan Axmed wuxuu bilaabay inuu taayirka degdeg uga beddelo ka hor inta uun u soo dhowaan shaygan la yaabka leh. Mar kasta uu u soo dhowaadana wuu sii weynaanayaa. Axmed wuxuu dareemay in naftiisu ay halis ku jirto. Haddaba Axmed hal daqiiqo gudaheed ayuu taayirka ku beddelay. Kadibna gaadhigii ayuu sida ugu dhaqsiyaha badan u fuulay. Markaas ayuu istaadhay, nalkana shiday. Markuu shiday nalka gaadhiga wuxuu arkay sifooyinka makhluuqan la yaabka leh. Makhluuqanina wuxuu ahaa geel madow oo aad u weyn oo cabsi leh. Daawade, indhaha geelan ma aysan dhaldhalaalayn nalka gaadhiga awgeed, sababtoo ah daawade, habeenkii xayawaanka indhahoodu way iftiimaan haddaad toosh ku qabato, laakiin geelan indhihiisu sidaas ma aha. Haddaba markuu u soo dhowaaday awrku, markaas ayuu naxay Axmed. Wuxuu arkay wax uun weligii iloobi doonin. Wuxuu arkay afka geelan ama bishamaha geela. Afkiisu wuxuu ahaa afka shimbirta oo kale oo weyn. Haddaba Axmed gaadhigii ayuu sbiid ku kaxeeyey, si degdeg ah ayuu waddada u soo galay. Daawade, cabsida Axmed ku jirtana lama qiyaasi karo. Waddadanu waxay tahay mid madhan oo cidla ah, ma jiro gaadhi kale oo waddada socda. Haddaba isagoo gaadhiga wada wuxuu bilaabay inuu maqlo codad la yaab leh, sida codka faraska oo kale, yacni faras si xawli ah u daba socda. Codkuna Axmed ayuu aad ugu soo dhowaanayaa. Waxaad mooddaa inuu makhluuqani ka orod dheer yahay gaadhiga. Haddaba Axmed wuxuu bilaabay inuu eego muraayadda gaadhiga si uu u arko meesha uu codku ka imanayo, balse wuu naxay markuu arkay waddadoo madhan. Laakiin codkani wuu u soo dhowaanayaa ilaa uu soo gaadhay waddada gaadhiga meel u dhow. Axmedna cabsi awgeed daaqadii dhinaca midig ayuu xidhay, sababtoo ah wuxuu dareemay bahalkii madoobaa ee aan idiin sheegay inuu weli daba socdo. Sababta uu u xidhay daaqadda wuxuu islahaa bahalka ayaa daaqadda ka soo geli. Haddaba Axmed wuxuu bilaabay inuu gaadhiga sbiidhka ku daro, laakiin si lama filaan ah ayuu u maqlay cod garaac ah oo ka imaanaya qaybta dambe ee gaadhiga. Waxaad mooddaa inuu qofi xagga dambe fadhiyo uu gaadhiga wax ku dhufanayo. Waxa la yaabka leh daawade ayaa ah Axmed markuu fiiriyo muraayadda dambe si uu u hubiyo codku xaggu ka imanayo, laakiin markuu eego waxba ma helayn. Ugu dambayntii Axmed wuxuu awooday inuu yimaado gurigiisa. Markuu yimid isla markiiba gaadhiga ayuu ka degay, wuxuuna hubiyey qaybta dambe ee gaadhiga. Wuxuu arkay qaybtii dambe oo burbursan oo jugi ku taalo. Waxaa iska cad jugtani inay ahayn mid bini'aadam ah. Sidoo kale Axmed wuxuu arkay gacmo ku yaala gaadhiga. Axmed wuxuu ogaaday in xayawaankii la yaabka lahaa uu ahaa jin. Tani waxay ahayd sheekada Axmed. Dadku weli waxay aaminsan yihiin buurtan Aldaqam inuu jin degan yahay. Haddaba daawade, haddaad ilaa halkan nala soo gaadhay, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddaad ka heshayna subscribe saar. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa xiga ku kulmayno, sidaasi waxaan iga tegayaa ammaano Allah.